Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda beel ka mida labada beelood ee khilaafku uu kaga dhexeeyo inta u dhaxaysa deegaanada u dhexeeya degmada Gabiley iyo degmada Baki ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen arrimo dhowra. Odayaashaasi iyo waxgaradka beeshaasi ka tirsan ayaa iyagu waxa ay sheegeen xukuumaddii hore ee Somaliland in ay arrinta dhayarsatay, islamarkaasina dagaalkaasi oo muddo 2 sannadood iyo 2 bilooda hadda socday dhibaato fara badan uu ku haya bay yidhaahdeen dadka deegaankaas. Waxaanay u soo jeediyeen xukuumadda hadda jirta in aanay arrimahaasi fududaysanin, islamarkaasina ay ka dhigto oo ay digtoonideeda u yeelato, islamarkaasina ay wax ka qabato. Odayaasha halkaasi ka hadlay oo uu ka mid ahaa Suldaan Yuusuf Aw Muuse iyo Caaqil Cabdilaahi Cali Xuseen. Waxaa sidoo kale halkaasi iyaguna ka hadlay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Bulaale iyo Cali Xaaji Xirsi Cawaale, kuwaasi oo iyagu markaasi ku nuxnuuxsaday in ay dowladdu wax ka qabato, islamarkaasina ay fiiro gaara u yeelato.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa arrintaa waxa ka abbaanduule ah dowladdii hore waan u sheegay anigoo Hargeysa jooga, dadkii waddada lagu laayey maalintii way wada yimaadeen, maca jananku waa la yimid. Habeenkii la leynayay Hargeysa waxay joogeen Gebile. Maalintii janankaa qaaday meydkaasi, buqdhada ka qaaday, ruqigeeyey. Labadii maalmood ee ku xigtay dagaal baa meeshii ka dhacay, wuu joogay jananku dagaalka. Dowladdii hore waan u sheegnay dadkii wax laayey iyo dadkaaba ha la soo qabto, dowladdu ha keenta baa nimid. Waayahay baa layidhi. Ergooyin cid meel walba ka yimiday gobollada Somaliland baa yimid, annagaa keeni baa layidhi. Ilaa hadda nin lagama hayo, nin lama keeni. Maantana raggii dhalaarkan maanta kuwaa mirta foosha xun leh, adduunka waxa ugu fool xun habeen rag habeen la miro.
Waxaa arrintaasina ka socotaana waa jananka, waa ree Yoonis Hare, waa ree Dhabar. Dhabar buu yahay isaguna. Waxa reerka galayna waa ree Dhabar. Dadka laayay ee dhibtaa wadaa waa ree Dhabar. Dowladda waa loo soo gudbiyey liiskii, way haysaa, waa loo soo gudbiyey, annaguna waan haynaa. Waxaan leenahay waa raggii dadka wax ku qafaashay ee jufada ka qaatay ee buqdhada ku gasaaray, sidiibay u joogaan oo taaxtaaxaynayaan. Haddii kuwaa hore wax laga qabto wakhtigaasi.
Ceebayn mayno, tolka kalena ceebayn mayno. Waxa arrinkaa wada, arrinkaa ka dambeeya waxa weye janankaa iyo faamigiisa. Haddii dawladdu wax ka qaban weydo, dee waa la iska celin. Sida la sheegay kale waxaa ku jirta in faamigiisiiba askarti ka soo ururiyo dagaalka keenay oo halkaana keenay dagaal ka socdo. Dhulka aan lahayn annagu ee banka la odhan jira Wajaalana uu dejiye faamigiisii. Annagu kaana waan doonaynaa imanka. Haddii faamigiisa lanooga qaadi waayo, annagaa ka iska hagaajinayna. Waxaan caalamka u sheegaynaa Ceel Bardaale waa saasoo waa ceelay ka cabbaan oo aan dhulkan ahayn weeyaan, ayan Gebila agteedaa weeyaan. Dhulka iyaga unbaa loo bixiyey Ceel Bardaale. Taasina waxaan yeelayna maa Soomaali waxaan u sheegaynaa. Jananka doraad hadlay wuxuu yidhi Ceel Bardaale shaqaaqa ka dhacday buu yidhi. Ceel Bardaale weligii ma argay janankaasi dee waa cilmi qabaal weeye, mana yaqaano mana arga, dababuur buu fadhiisa. Waa inuu barto horta dhulka. Hadduu madax yahay ninku uu ama sargaal yahay ama madaxweyne yahay, waa in dhulka laysku haysta yaqaan uu arko wey. Uu soo eego Cilmi kabaal soo aqalkiisii fadhiya iyo dhishahana waa la wada cabayaa, waxna la iskuma dhibaysa, hadna waa la wada cunayaa. Meeshana Ceel Bardaale la yidha ma haddii taana uu ku qaldaya isagu. Ha soo eego horta meesha siday tahay iyo magaca ay leedahay. Waxaan leenahay Soomaaliya way mahadsan tahay, horena ha u socoto, dibna yaana u soconna ha laga daayo dibindaabyada iyo ninka caalamka ama wasiire ama jananay dee waddankaa uu yahay buu yahay janankaa, qolo maaha, reerro maaha.
Waxaan leeyahay kalsha Ceel Bardaale noqon weyday kalsha, janaanaduna noqon waaye kuwa qaran. Maxaan uga jeedaa markaan leeyahay ayaa looga gurmay oo gurmada oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo indheergarad leh oo culimo leh ayay dowladdu kharash garaysay, intaasoo baabuur bay siisay, Kalshaalay duldhigtay. Mashaqadaa Kalshaale ka dhacday si loo baabi'iyo loo damiyo 500 oo nin iyo kharashkoodii iyo teendhooyin hab dowladeed baa loo galay. Ceel Bardaale joornaaladu ku qoran yihiin, anagu ma aaminsanin Ceel Bardaale oo ka dhacday. Sida la sheegay diiwaangelintii laga soo bilaabo Oktoobar ilaa Oktoobarkeedii dambe waa 2 sannadood. Waxay dhaaftay Noofembar iyo December, 2 sannadood iyo 2 bilood.
Dowladi hal maalin shan oday kumay kharash garan ina usoo. Sidaas waxa weeye, waxaa nooga muuqda in beella la jecel yahay Somalilandna, beel Somalilandna la wada cadaadinayo, loogu talagalay in dhulka laga la tiro loogu talagalay. Haddaanay ahayn 2 sannadood dagaalka socda ee sidii ay odayada iiga horreeya u sheegeen ee wasiiru daakhiligu joogay, ee madaxweyne ku-xigeenku joogay, ee labada janan joogeen, ee la soo diray, ee jananadii markii la yidhi arrinta gaadha ay iskuulladu u tageen oo carruurta Isaaqa ee reer bari baanu badbaadinaynaa, hal olosha Gadabuursina ha ololo, yaa nagu dhacday. Halkaa markaanu ka xisaab qaadano, waxaanu oqoonsannay oo xaqiiq noqotay inaan lana rabin uunu dadka degan, dadka Isaaqaha ee degan gobollada dhexe Somaliland inaanay rabin dadkan galbeedka ayaa halkaa ka cad. Waayo hal hal eray nin noo yidhaa baan weyne, waa laga gardaran yahay, ma waa la waayay. Joornaalka aanu nidhaa warar lagu qoro waa la diiday. BBC da inanka joogaa markaan nidhaa war ka hadal, salaadiintuu hadash uuna canaaday. Halkaa waxaa ka cad gawso ilka yaxaas, gawsaha yaxaas guda ka xidhiirsane in lagu heshiis yahay in lana ciqaabo. Rag masaakiina oo safara oo bacmushtara oo intellectuala ayaabaa dariiq inta lagu qabsaday la gowrgowracay oo weliba midi lagu dilay oo meydkooda lanoo soo tuuray, sida odaydu sheegeen. Wax ka hadlay ma jiro. Raggii sidaa yeelayna way ceeshayaan oo suuqay iska taagan yihiin. Nin yidhi waan ka xumahay ma jiro, taxsila nooguma iman. Okay, waxa weeye marka waxaa noo muuqataa SNM la muuseeyey inay meesha joogto. Maxay ku muusowday? Kulmiyay ku muusowday. Kulmiye dowlad bay isku rog. Waxaanu leenahay sidaasi qaran lagu wada ahaan maayo, kuna aqbali mayna qarannimada sidaa. Taariikhda dadkani 1958-dii tayadii iyo cuqaashaydii oo na hogaaminaya yaan Xayla Silaase u gudubnay, magangelyo u doonanay, Ingiriis baanu ka dudaynay. War fikraddii weli way nagu jirtaa. Haddii Somaliland wanaag keeni weydo oo qarannimadaa la hayn waayo oo sida xaqu yahay cadaaladdu yahay mataqaanaa la sugi waayo oo kolba guddi lasoo saaro isku qolahoo way xukuntay ka guura lana yidhaa, sidaa hadday wuxu ku soconayaan dee waad heli doontaa. Ciidan dowladi xukumo ma haynee, ciidan janan xukumo oo reer ah oo u xiisiibtay jilibkiisii hoose oo la agaasimaya yaanu haynaa. Janankaagu hadduu mataqaanaa de jananku inuu dumiyo, absolutely, haddii wax laga qabo Somaliland way dumaysaa. Annagaana ballan qaadayna inay dumayso, annaga naaraha naga waraabiya. Haddii wax laga qaban waayo oo sidaas u dhacdo, ya lanagu tashan maayo. Sidaa ha loo ogaado. Wasalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay oo xubno beeshaasi ka mid a ay fariin noocan oo kale ah u diraan xukuumadda Somaliland, iyaga oo markaasi ka codsanaya in ay markaasi arrimaha noocan oo kale ah ay ka digtoonaato, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan wax kasta oo kala qaybinaya bulshada.